Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir, Ambasador Madaamad Roodo Jaamac Cilmi, agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub Cabdiraxmaan Aadan, iyo dhammaantiin xubnaha Kulmiye ee Suudaan iyo marti sharafta kale joogtaaba, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi wanaagsan. Waxaa maanta sharaf inoo aynu nala joogo wasiirkii iyo mas-uuliyiin sare oo Somaliland ah iyo guddoomiyihii, guddoomiyaashii xisbiga Kulmiye ee Sweden. Sidii caadada inoo ahaan jirtay, waxaa maadaama mud muslima nahay, waxaan ku bilaaban doonaa aayad Qur-aan insha Allahu tacaala. Waxay noo akhri doonaa Cismaan Abshir aayad Qur-aan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Ilaahay haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah ee Sheekh Cismaan inoo akhriyey. Waxaan iminkana insha Allahu tacala mikrofoonka siin doonaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee Sweden, Mudane Maxamed Ibraahim. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka Cabdilaahi Maxamed Cukuse, wakiilada dalka Sweden ee Somaliland u joogta dalka Sweden Rooda Jaamac, madaxda TV-ga qaranka Cabdiraxmaan, madaxda jaaliyadda dalladda Somaliland Sakariya, iyo dhammaan taageerayaasha iyo marti sharafta xisbiga Kulmiye ee caawa xagga iskugu timid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shirkeennan. Sida loo sheegayba, anigu magacayga oo ah Maxamed Ismaaciil Ibraahim, waxaan ahay guddoomiyaha laanta Sweden ee xisbiga Kulmiye. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idinka sheekeeyo taariikhda iyo waxyaabihii noo qabsoomay intii aanu guddideedani aanu jiray. Guddidii halkan waxaan filayaa badankeedii way joogaan, in yar baa naga maqan duruufo jira awgeed. Waxyaabaha marka aan odhan karo ugu waaweyn ee u qabsoomay laantan Sweden, laanta Kulmiye Sweden, waxaa ka mid ah Markaan taariikhda dib u eegno, casuumaddii iyo martiqaadkii aan u fidinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, intii uuna noqon madaxweynaha ee laakiin markaa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga, doorashadii 2010kii in yar ka hor, booqashadaasoo runtii odhan karo waxay ahayd booqasho aada muhiima, waxayna ahayd meelihii ugu dambeeyey ee xisbigu ololihii berigaas 2010kii doorashada lagu gelayo uu kusii xidhay. Sweden waxay ahayd meelihii ugu dambeeyey markaa uu guddoomiyaha iyo wafdigii hogaaminayay qaaradda Yurub marayay ay ku dambeeyeen. Sababtaana waxaan odhan karaa waxaa ah Sweden oo ah wadamada ugu taageerayaasha badnaa qaaradda Yurub marka la eego maaragtay berigii aynu ahayn xisbiga mucaaridka ah. Booqashada kadib, haddaanu nahay guddidii Kulmiye ee Sweden, waxaanu bilownay ololihii doorashada berigaa lagu diyaar garoobayay 2010kii. Ololahaas oo ujeedadiisu ahayd amba ujeedada ugu waaweyn lagu lahaa ahayd laba qodob, kuwaasoo kale ahaa: qodobka koowaad, in xisbiga oo markaa mucaarad ahaa oo aan ahayn maaragtay xisbi dowlad ku dhisan oo muxaafida oo aan dhaqaale meel ka helin, in dhaqaale loogu ururiyo. Ololo weyn baynu galnay ilaa koonfurta ilaa iyo ma garanaysaa gobolladoo dhan way joogaan raggii berigaa iyo dumarkii ka qayb qaatay sida weyn Ismaan iyo Siciid iyo raggii badnaa way joogaan. Waxaan odhan karaa runtii intii itaalkeen ahayn waxba lamaynaan hadhin berigaas. Qodobka kale labaad wuxuu ahaa isna ololahaas ku jiray in la helo dad rag iyo dumarba oo taageerayaasha xisbiga ah oo ka qayb gala ololihii amba campaignki qeybtiisa ugu dambeysay berigii doorashada, si loo helo taageerayaal fara badan oo ka yimaada wadamada Yurub oo ka qayb qaata doorashadii markaa ka dhacaysay dalka. Taana waxa weeyaan rag badan iyo dumar badan baa ka tegay Sweden oo ka qayb qaatay. Runtiina waxaan odhan karaa taana qeybteenii waynu ka qaadanay. Anigu waan tegay berigaa dalka sida rag kaloo badan iyo dumar kaleba u tegeen. Guddida dhowr qof baa ka tegay. Halkan anigu waxaan iska raacnay aniga iyo xoogayihii dhaqaalaha Bashiir Gaas oo maanta xanuunsanaya inaynu la joogin, si aanu markaas ololihii iyo qaadhaankii iyo dhaqaalihii loo ururiyay xisbiga aanu ugu wareejino. Tiina sidii baan u fulinay, alxamdulilah. Waxyaabaha aan xasuusto imika marka aan dib u fikiro yaro qosolka badan waxaa kamid ahaa markii aanu ka degnay airportka aniga iyo Bashiir, waana la xidhay airportka dhexdiisana lagu xidhay, ilaa 4 saacadood baan ku xidhnay. Sababtuna ma ahayn maaragtay sharci aanu jabinay amba khalad aanu galnay amba baasaboore forgery aanu sidanay. Waxay ahayd un waxa noola arkuun markaa qolooyinkii qurbajoog ee Kulmiye u yimid in ololeeyaan. Runtii waan iska dul qaadanay, waayo hadaf ka weyn baan lahayn. Ololihii baanu ka qayb galnay, alxamdulilah. Ilaahayna waa kii nagu guuleeyey oo doorashadii de sidii natiijadii kasoo baxday waynu wada ognahay. Waxaanan odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn Ilahay kasokow ee natiijada dhaliyay waxaa kamid ah qurbajooga Somaliland oo aada iyo aada iyo aada ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye beriga uu ahaa mucaaridka. Xisbigo isaguna kusoo jiitay dadka program aada u wanaagsan oo uu rabay markaas inuu isbeddel ku sameeyo xukunkii dalka ka jiray. Maanta oo aynu nahay xukuumadda dalka ka talisa iyo xisbiga talada haya, waxaa alxamdulilah ayaa horta waxyaabihii aynu rabnay oo aynu ku magaranaysaa ololeynanay wax badan baa inooga qabsoomay. Wasiirka weyna la joogaa, safiiradda weyna la joogtaa.
Waxyaabaha inooga qabsoomay haddii loo baahda iyaga inoo faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan qabaa in badan hawlihii aynu ku galnay amba ballanqaadyadii aynu ku galnay ololaha way qabsoomeen. 100% may qabsoomin oo ma dhama, weli waxbayna laga sugayaa. Waxaana loo baahan yahay mustaqbalka soo socda waxay naga dhiman inaynu idina iminka ololaheedii qaadno, wixii inoo qabsoomi waayey shantaas sano iyo wixii kale ee iminka soo baxay loo baahan yahay in la qabto, inaynu sidii berigii hore qorshe fiican ugu sameynay oo dadka aynu kusoo jiidanay aynu kusoo jiidano. Hadalka runtii waxba dheereyn maayo. Waxaynu halkan maanta isugu nimid inaynu shirweynahanan ku doorano guddi cusub oo markaa iyaguna halkaa kasii anba qaada oo doorashooyinka inagu soo socda haddii Ilaha idhaahdo iyaguna intii in leeg ka howlgala. Dad baa yidhaahdaa, muxuu ahaa, xukuumadda iyo xisbigu doorasho diyaaru maaha, dib baa loo dhigayaa. Waxaan leeyahay runtaa intaas waxba kama jiraan. Xukuumadda iyo xisbigu waa ka diyaar. Wakti la kordhiye iyo doorasho dib loo dhigana horeynu usoo maray. Kulmiyana waa waxyaabaha uu ka dagaalami jiray waxa ahaa in doorashada maaragtay laga gaabiyo. Sida inagu maaqaala iminka wixii xisbiga iyo dowladda kaga beegnaa arrinta doorashada waa iska diyaar. Waxaa hadhayna waxaa loo baahan yahuun hay-adda sharci dejinta inay dhammayso iyo guddida doorashooyinku. Hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaan noo rajeynayaa inaynu shirkeenanu guul noogu dhammaado. Waanad mahadsantihin.
Uu mahadsan yahay Gudoomiye Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Iminkana waxaan si ay isku sii doonaa kelmadda in yar inuu idhaahdo xogeyaha xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Ibraahim Cali Aadan. Soo dhawo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سعادة الوزير، مرو أمباسادور، مدن أقاسمي، قدومي سكرية، xildhibaan Xamse Xoorxoor, suldaanka guud ee Kulmiye ee qurbaha, Suldaan Cabdi Caaqil Yare, iyo marti sharafta rag iyo haweenbale iyo dhalinyaro isugu yimi halkan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha ka warramay guddidayadan wixii aanu qabanay muddadii aanu xilka haynay. Waxa aan rabaa oo keliya inaan hal qodob taabto oo uu ka tegey ee guddoomiyuhu. Sweden waxay ka mid ahayd laamaha ugu firfircoon xilligii aynu ku jirnay doorashada aynu kursiga u tartamaynay. Maantana siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyay, wasiirku inooga warrami doono iyo wafdigu, doorashadii kale way inagu soo socotaa. Laanta Kulmiye ee Sweden waxay ka mid tahay laamaha uga firfircoon marka la eego xisbiga Kulmiye xilligii uu mucaaradka ahaa. Waxaan aaminsanahay marka laga reebo UK inaanay jirin laan kale oo inaga firfircoon inaanay jirin. Waxaan xasuustaa Raadiyo Horyaal oo ahaa raadiyoogii ugu muhiimsanaa ee xilligan doorashada ku jirnay aynu tartanka weyn ku gallay. Weliba aan odhan karo waxaynu ku mutaysannay guusha qayb ka mid a Raadiyo Horyaal. Dhaqaalihii ugu badnaa cidda bixin jirtay marka laga yimaado UK waxay ahayd Sweden. Sweden waxa ay si mug leh uga qayb qaadatay oo inta aan hubo dad ka badan 50 ayaa ka dhoofay xilligii doorashadii oo tegey waddankii si ay uga qayb qaataan abaabulka. Ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Ceerigaabo, waxaan hubaa ama aan ogahay magacyadooda idiin tirin karaa mudanayaasha iyo marooyinka reer Kulmiye ee Stockholm ka dhoofay iyo Sweden ka dhoofay ee ka qayb qaatay inay ciiddaa ka badnaayeen. Cismaan Abshir baa laga tilmaamay, Siciid iyo laakiin rag kaloo fara badan baa joogay. Waa laysu wada tegey. Swedishku waxay yidhahdaan maalinta doorashadu dhammaato ayay doorashadu bilaabantaa. Macnaheedu waxa weeye kursigii baan helay aan iska fadhiisto waxba ma kordhiso. Waa in maalinta doorashadu ku dhammaato ee aad hesho aad ku tala gashaa si aad shanta dambe sanana aad u guulaysan lahayd. Maanta waxaa inoo doorashadii waa diyaar. Reer Kulmiye, reer Sweden, waxaa lainooga baahan yahay inuu kaalintii aynu qaadan jirnay iyo mid ka weynba aynu qaadano. Guddiga cusubna hawshaa kulley qayb weyn bay ka qaadanaysaa.
Wixii inoo qabsoomay, hawshii aynu qabsannay iyo wixii xukuumadda iyo xisbiga ku guulaysteen. Waxaa inoo jooga wasiirkii oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland islamarkaana iyo waftigii kalaa ka warrami doona. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa un, reer Kulmiyow, hawshii waa ina saaran tahay. Sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn inaynu guushii dambena ku guulaysanno ayaa inoo taalla. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee xil baa nala saaray oo maaragtay shirka inaan maaragtay intan hogaamino oo aanu noqono maaragtay hadda shirguddoonka ku eg shirkan imanka maaragtay socda ayaanu nahay. Marka waxaanu isku dayi doonaa insha Allah inaan maaragtay si cadaaladaysan oo maaragtay aqoon leh oo cid walba maaragtay ku qanci doonto inuu u socon doono. Marka ugu horeysa, anigu magacaygu waa Jaamac Ismaan Ismaaciil, sidaa maqlaysaan. Halkanna waxaa fadhiya Cali Xasan oo maaragtay isna xogaya ah. Labadaba halkan ku qoran nin oo ah maaragtay codriyayaal ah, Axmed Maxamed iyo Cali Xasan, Cali Xasan, Cali Khadar Xasan, Axmed Maxamed Nami. Waan gartay. Halkan marka aniga waxaa la ii soo gudbiyey maaragtay waxaan loo yaqaano folbreedninka ama guddida gaarka ahi ay soo gudbiso markasta marka shirdhacayo ee isbedel imanayo, kaasoo iyagu ay ku soo gudbiyaan ama ay ku saleeyaan cidda ay markaa u arkaan in ay noqonayso guddida cusub ee hogaamin doonta maaragtay ururka ha noqdo ama xisbiga ha noqdo ama maaragtay ciddii guddida markaa la dooranayo. Imanka waxay noqonaysaa dee xisbiga laantiisan maaragtay Sweden ciddii ay u aragtay maaragtay inay hogaamin karto ayay halkan soo gudbiyeen. Waxaan marka hore eegi lahaa horta in maaragtay ay hayso cid kale oo maaragtay maqan oo hayso maaragtay musharaxiin kale oo qoran oo maaragtay saata maaragtay usoo gudbiyey. Taas mar haddii aan lahaynin, waxay la tahay inaan tan jirto uun aynu raaci doono. Waxaan codsanayaa hadalka ciddii aan siiyon baa hadli karta intaan anigu shirka odo. Waxaan kaloo ku darayaa moobilada halaynaga hala xidho. Waxaan kaloo iyana codsanayaa hadhow hadalku marka uu furmo wixii laga hadlo inaan lagu celin. Su-aalaha, maadaama waqtigu iska habeen yahay, shirkeena aynu maanta kusoo gebagabaynayno, su-aalaha in lasoo gaabiyo oo su-aasha la abaaro oo halkeeda loogu tago, jawaabteedana maaragtay in sidaas oo kale kadaalig ay noqoto oo maaragtay iyadana ay soo gaabnaato oo koobnaato iyadoo abaaraysa maaragtay wixii maaragtay markaa laga jawaabay. Haddii ay dhacdo su-aal la weydiiyey miduu eg in maaragtay soo baxdo, waa raalli baa iga ahaan doontaan, waan joojinaya. Waxaan leeyahay su-aasha maaragtay waa la isweydiiyey ama hadalka hadal u eg ayaa la weydiiyey. Taa macnaheeduna waxa weeyaan cidna ma afduubayo, cidna hadalka uma diidaye. Waxay noqonaysaa un dee in la raaco nuxurka hadalka halka uu marayo ku eg yahay, markuu waddadiisa haysto intaasun laga maaragtay lala jaan qaado ayay noqonaysaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore waan idiin sheegi doonaa guddida halka kan la soo gudbiyey ee loogu talagalay inay noqon doonto guddida maaragtay xisbiga hogaamin doonta laantiistan ama maaragtay waddankan Sweden, oo ka kooban 10 xubnood oo isugu jira 10-kaa xubnood oo isugu jira guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, afhayeenkii, xisaabiyihii iyo maaragtay inta kale oo xubnaah oo hadhowto sida halkan ku qoran u furan in iyagu maaragtay qaabkay doonaan ula shaqayn doonaan Ama maaragtay hadhowto intay doonaan iyagu xubinsigo usu noqon doonaan ee maaragtay ama xoghayaa ha noqoto ama maaragtay qasnajiga ha noqoto ka meesha ka baxa ama ka xanuunsada inay iyagu markaa ku kaabi doonaan ay halkan ku qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana ku hoos lifaaqan oo halkan ku jira in la samayn doono saddex guddoomiye, iyadoo loo qaybin doono waddanka Sweden sida maaragtay u qaybsan yahay ee loo qaybiyo, loogu qaybiyo saddexda gobol ee waaweyn ama saddexda region, sida waqooyiga oo loo yaqaano Norrland, Svealand oo loo yaqaano maaragtay gobollada dhexe ama maaragtay gobolkan iminkaanu joognaa ka mid yahay, iyo gobollada koonfureed oo maaragtay iyagana loo yaqaano Jutland. Saddexdaa gobol ayaa waxaa loo ku hoos jira iyadana halkan lifaaqan in loo samayn doono maaragtay saddex guddoomiye loo kala samayn doono, in haddana la samayn doono guddoomiye iyaguna ah yaal ay yeelan doonaan sida maaragtay magaalooyinka waaweyn oo kale, sida Stockholm oo kale, oo maaragtay hadda iminka laba ninba halkan iyagana magacyadooda aan ku sheegi doono. Waxaan ka bilaabi doonaa markaas guddoomiyaha loo doortay ama lasoo maaragtay sharaxay ama maaragtay aan idhaahnaba ee lasoo calaamadiyey, la yidhi guddoomiyahaasaan u aragnaa inuu noqdo guddoomiyihii xilliga kan imanka isbeddelka ee cusub, oo hal markaa waxaan hayaa sharaxoo keliya, ma hayo wax labaad oo maaragtay halkan ku qoran qoraalkan ku hayo, kaas oo maaragtay magaciisu uu yahay Fuaad Kamil Ciise. Fuaad Kamil Ciise waa anaa wadayay daaya. Fuaad Kamil Ciise, istaag wax yar sug. Waxaynu samaynaynaa, maadaama aynaan haynin imanka kandidaat xiga oo maaragtay labaad oo halkan ku qoran, waxay noqonaysaa Fuaad inaynu ansixino. Ansixintuna waxay ku dhacaysaa gacantaag. Waxaan jecelahay markaa si sugan oo taxadir leh, iyagoo isqaybinayo ninba dhinac istaagayo, inay u tiriyaan labada nina ka mas-uulka ahi. Ciddii waafaqsan inuu noqdo Fuaad Kamil Ciise guddoomiyaha Kulmiye ee Sweden gacanta ha taagto.
Ma baahnaa, waa majority tiri, ma baahnaa.
Waynu ansixinay markaa, saasuu ku ansaxay. Guddida kale waxaynu isku samaynaynaa si duuduuba ayaan u sheegi doonaa, waan u codsan doonaa in la ansixiyo. Haddiise laga qabo oo congress baynu odhanaynaa dee sanimka loo fadhiya laga qabo in aan maaragtay sidaasi ka kala disan ama maaragtay aan la israacin, waxaan jeclahay in la ii sheego. Waa israacinaa, soo ma aha? Inta kalena iyagoo isku dhan. Wax yar isuga raallidinka oo ah. Waxaan idiin sheegayaa markaa sida halkan kusoo ku qoran magacyadooda iyo maaragtay maskiyabada hadda sida lagu soo qoray, inkastay hoosta kaga qorantahay, haddana wada shaqayntoodu iyaga ayay marka dambe maaragtay hawshooda sii wadanaya. Waxaan markaa raacinayaa guddoomiye ku-xigeenka waa Cismaan Abshir Cabdalle. Xogeyaha guud Cali Aadan Ibraahim Cali Aadan. Xisaabiyaha guud Maxamed Ibraahim. Afhayeenka Xuseen Waraabe Ciise. Xubin Iimaan Haybe Cabdi. Xubin Cali Xasan. Xubin Foosiya Gabax.
Xubin Cabdilqaadir Maxamed Xarbi. Xubin Maxamed Axmed Daahir oo ahaa kaas halkaa raalliga ahaado. Laba guddoomiyaa ku jira intaasi halkaas ay igu dhantay imanka. Waxaa lasoo qoray laba guddoomiye oo kale, saddexdii gobol ee waddanka loo qaybiyey, Svealand iyo Götaland, laba guddoomiyaa halka lasoo qoray. Norland ma hayo, waxaa ku qoran guddida ayaa maaragtay ay soo xulan doonta. Waxa weeyaan guddoomiyaha Svealand iyo Stockholm waa Maxamuud Ibraahim Maxamed. Halkaa waxaa israacsan qaybta dhexe ee waddanka iyo caasimadda Stockholm inuu yahay labada guddoomiye oo maaragtay laba goor guddoomiye ninkaas yahay. Götaland oo ah koonfurta Sweden, Axmed Maxamed Daahir, horena uu ahaan jiray guddoomiyaha xaqsoore Sweden. Tirada nimanka halkan ku hayo ee la soo gudbiyey intaa weeye. Ma isla garanay intaas inaynu wada ansixinno oo gacantaa ku wada ansixinno? Ku jira guddoomiyaha garabka dhalinyarada Sawaan Sacadadiin. Halkaa waxaad moodaa in qoraalku maaragtay iminka soo gaadhay oo dee waa lagu lifaaqayaa mar haddii guddidii hore unbaa keentay ee tan baa iisoo gudbisay ayaa kusoo dartay kana. Waxaanu markaas samaynaynaa si duuduub ah oo maaragtay intaas guddoomiyihii gaar baynu isaga maaragtay waa mas-uulkii koowaad ama waa madaxii koowaad u ansixinay iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Intooda kale iyagoo isku duuduuban waa inaynu ku ansixinaa cod aqlabiyad ah haddii ay maaragtay aanay dee maadaama aynu qaadanay markii horeba in laysku duuduubo, gacanta ha loo taago ciddii markaa qabta in maaragtay sidaa lagu ansixiyo. Sidaas waxaynu ku dhammaystirnay markaas guddidii cusbayd ee Sweden ee xisbiga Kulmiye ee sanadkan 2014-ka, 2015-ka. Waa kala wareeg weeyaan, labada waa la odhan karaa, oo midna waa sii wareegayaa, midna waa inagu soo socdaa, laakiin insha Allah waxay si wacan u shaqayn doonaan sanadka cusub iyo maaragtay wixii ka dambeeyaba. Markaas halkaa waxaa inoogu ansaxay imanka oo ay shaqadoodii u taallaa inay bilaabi doonaan guddidaas oo tiradoodan halkaa aynu ku sheegnay. Waxaynu uga gudbi doonaa kala wareejintii labada guddoomiye ay shaqada kula kala wareegi lahaan ama xilka. Waa guddoomiyihii hore xisbiga Sweden iyo guddoomiyaha cusub. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, saan markii horeba sheegay, dhammaan taageerayaasha xisbiga kasoo qayb galay shirkan, guddidii qabanqaabada, shir guddoonkan shirka doorashada. Waxaanan hambalyo leeyahay walaalkay Fu'aad Kamil. Xil culus baa ku fuulay, howl badan baa ku sugaysa. Waxaana Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu kuu fududeeyo. Aniguna intay taalkeeya waan kula garab taaganahay, waanan ku taageeri doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Bismillah. Waxaa ii sharafa maanta in Goobtan laygu caleema saaro ama laygu doorto guddoomiyihii xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden. Waxaa kaloo ii sharafa martida sharafta leh ee sida quruxda badan uga soo qeyb gashay shirkan maantaan lahayn, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyaguna xaadirka meesha ku ah, iyo anigoon ilaabeyn calaamad gaarana maanta ay tahay iyadoo mas-uuliyiin dowladdeenii ka socota ay maanta xaadir ku yihiin, sacaadatu wasiir Maxamed Cabdilaahi Daahir iyo safiirkeenii qaaliga ahaa Rooda oo iyaduna inoo fadhida, agaasimihii TV-geena qaranka laanta Yurub. Waxaan walaalkay leeyahay runtii dadaalkaad muujiseen Kulmiye iyo ummadda reer Somaliland muwaadiniintiiba way ogaayeen kaalintii dhab tahayd eed ka qaadateen, waxqabadkii dhabta aad muujiseen muddadii uu ahaa xisbiga Kulmiye mucaaradka iyo intii uu talada hayay ee imikaaba. Waxaan halkan aan ka ballan qaadaya insha Allahu tacaala, hawl baan soo doontay, waan ogahay, waxaan se kaga soo dhalaalayaa inaan gaadhsiiyo meel aan filayay inuu horumar aada iyo aada xisbigu gaadhi karo. Mar labaadna waxaan mahadinayaa dadweynaha iyo martida sharaftaaba. Aad baad u mahadsantahay.
Wanaagsan ayaynu u arkaynay sidii qiimaha iyo maaragtay ay sharafta lahayd oo mahadnaqeeda uu leeyahay guddoomiyihii iyo guddidii hore, sidii ay u warrameen, ay waxqabadkoodii uga soo warrameen ama maaragtay halgankii ay soo galeen ilaa xilligii ay mucaaradka ahaayeen ilaa maaragtay hadda ay wareejiyeen. Halkaa waxay inoo muujiyeen maaragtay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayashana mudan, mar walbana maaragtay in lagu adkaysto sidaasoo kale in la yeelo, taasoo ah in ay goobtii shirka yimaadaan, si qiimo lena maaragtay ay u wareejiyaan xilkii ay hayeen. Marka waxaa loo baahan yahay meel kastoo la joogaba, wakhti kastoo la joogaba, arrin kastoo la hayaba, xilkeeda maalinta maaragtay ay soo gaadho sidaasoo kale munaasibka ah in loo wareejiyo. Waxaa kaloo in loo baahan yahay ballanqaadka la qaaday ee maaragtay guddida cusubiyaduna ay qaaday iyaguna inay oofiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in wada shaqayntu aad iyo aad u muhiim u tahay, inaan ama guddoomiye ama xoghaye ama xisbi keliya ama dowlad keliyahay inaanay shaqayn karin haddii aan qaranku dhammaantiiba gacmaha isqabsan, haddaanu wada shaqaynin, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama dowlad ha ahaadee, wax oo dhan marka la isku duuduubo magac qudhaa la isku yidhaahdaa. Magacaasina waxa weeyaan waa qaran weeyaan, qarankuna waa dan guud, waa mid la wada leeyahay, mid la kala leeyahayna maaha. Waxaynu iminka sii wadan doonaa markaas intaa markaan dhammeeyo hadalladii badnaa ama maaragtay wafdigii nala joogay ama odayaashii maaragtay iyo xubnihii ururka xisbiga halka joogay dhammaantoodba maaragtay wuu u furan yahay shirku, way ku soo dhowaan doonaan. Waxaanan ku wareejin doonaa maaragtay isku dubaridaha shirka Maxamed Yuusuf.
Xamse Xorxor oo muddo gaaban, one minute. Xildhibaan Xamse Xorxor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka informationka Somaliland, Mr Cabdillaahi Mudan Cabdilaahi, safiiradda Rooda, agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub, guddoomiyaha jaaliyadda rikiska Somaliland Sakariye, guddoomiyaha cusub Fuaad saaxiibkay, guddoomiyihii hore Maxamed, dhammaan guddiyada kala duwan halka lagu doortay, guddoomiya guddida haweenka waan faraxsanayn haween badanna lagu soo diray Kulmiye. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa madal farxadeed. Kolley program baa socda, waad ku mahadsantihiin in microfoonka laysiiyey. Waa cajiiba meeshan ka dhacay. Doorashooyinkii dalkeenu joogay soo dhici jiroon bay u dhaceen. Waa markii ugu horreysay guddi noocan, nidaamka noocan ee aada u qurux badan wax loo doorto. Aad baan ugu faraxsanahay guddida soo agaasintay, sida waxu soo agaasimeen. Dunida ma jirto laba musharaxoo goobta lagu kala reebaa, ma jirto.
Waa wax cajiiba, cajiiba, cajiiba fik inaanu wax ka baranay dunidan aynu joogno oo aynu ummaddu soo dooratay qofkay doonayeen. Arrin aada u cajiiba weeyaan. Waxaan rajeynayaa sidaa quruxda badan in kuwa waddankii joogaana ay ka taamilo qaataan. Cashar buu ahaa, doorasho qura ma ahayn, doorasho cashara bay ahayd. Waa markii ugu horreysay ummad qurbaha joogta ay sidaa wax u doorato. Waxaan ku faraxsanaya weliba xusuus mudan aan weligeed la ilaabeyn, guddoomiye hore oo haddana guddida ka mid ah. Soomaalida way cadhoon jirtay, waana tegi jirtay. Waa wax cajiiba, waa arrin cajiiba, arrin aada u cajiiba weyn. Wasiirkii hore ee dalkan maamuli jiray ee arrimaha dibadda wuxuu ahaa ra-iisul wasaare dalkan ka ahaa, haddana wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda Sweden. Qofku markuu xusbinimo waa caynka, maalina adigaa haya, maalina kan baa jooga. Xusbinimadu waa qori isku dhiib, waa tiim wada shaqeeya. Maanta haddaan kuu garanay, beri anaan kuu garanay, laakiin Sweden laguma kala cararo. Nidaam cusub baa samayseen, waxaad barteen haddii xusbiga xilkiisa aad weydo inaad ka cararayn. Waa nidaam cajiiba, taa lafteeda waa iskuul cusubo reer Sweden ay fureen. Aad baan ugu faraxsanahay, waa farxad weyn. Waxaan kaloo ku faraxsanahay guddoomiyaha la doortay oo nin aqoon badan u leeyahay ah, oo aan filayo Fu'aad oo ah halkii loogu talagalay gaadhsiin doono. Taana kalsooni badan baan ka qabaa. Waxaan doonayaa markaan anigu maanta, maadaaman xusbinimada muddo badan kusoo jiray, axsaabtana aan aqaano, inaan ka hadlo xusbinimada. Xusbinimadu waxa weeyaan waa group amba ummad ku timi oo doonaysa inay xukun la wareegaan si nabadgelyo dimuqraadiyada. Haddii dimuqraadiyada ka baxaan, magac kale ay yeelanayaan, laakiin waa ummad isku ururtay oo ideology aaminsan oo doonaya inay xukun bedelaan amba xukun ha ilaashadaan. Waa intaas weeyaan xusbinimadu. Marka xusbinimadu waxa weeyaan dad jecel oo mar kasta kulmaya, tiim kubad wada ciyaari kara weeyaan. Taasi waxay caddaynaysaa markaa haddii dalka xusbi wanaagsan uu qabsado inuu horumar gaadhsiinayo, sida maanta dalkeena ka muuqata. Arrin kalena oo qurux badan way muuqataa. Waxaan malayn halka fadhida wasiirka ugu dawa ujeedada markaad eegto, wuxuu madaxweynuhu dowladda Somaliland waxay ka caddeysay nidaamkii dhalinyarta odayaal inay hogaamiyaan, laakiin dalka dhalinyara haysata. Waad arkaysaan safka hore innagaa fadhina. Taasina waa wax madaxweynaha horumar lagu gaarsiinayo, waa arrin aad, taasina waa arrin horumarkeeda iyo farxaddeeda leh weeyaan. Safka hore intaa haddaan kaga tago, waxaan doonayaa maanta farxaddan madasha farxadda badan ee quruxda badan inaan kelmad dheeraada ku daro. Waxay noqonaysaa doorashaa la gelaya waktiga ugu daran ee xusbinimada. Waktiga xusbiga ugu darani waa waktiga doorashada, waa 6da bilood ee ugu dambeeya doorashada la gelayo. Hawl adag ba xusbi kasta sugaysa. Waxaan u malaynayaa waqtigii la isgiigiijinayay, kii qof kasta wuu diyaargaroobayay baa lagu jiraa. Marka si dimuqraadiya loo tartamayaa, madaxweynuhuna wuu diyaariyey, xusbiga Kulmiyana waa ka diyaar. Marka waxaan umaleynaya idinkuna waqti wanaagsan baa kusoo beegteen. Waxaan filayaa oo aan doonaya inaan sheego waqtiga doorashada markay 6 bilood ka hadhsan yihiin aad baa loo wada hadlaa, qof kasta wuxuu doonu ku hadlaa, nidaamka lasoo sharaxa. Waxaan doonayaa axsaabta inay noqoto doorasho xol oo xalaala, qolo kastana programkeeda ay soo diyaarsato. Anigu horta Kulmiye waan ogahay programkiisa waa diyaar. Waxaanan rabaa xusbiyada kalena maanta ano chance ka faaidaysanaya inay programkooda diyaariyaan. Waad ogtihiin dalkii Sweden dowladdiisii dhacday shalay dib usoo noqotay, wax lagu farxo weeyaan. Waxaa soo celiyey xusbiyadii baa soo celiyey. Waxay yidhahdeen 22-ka Maash bay geli lahaayeen doorasho. Waxay yidhahdeen ma 22-ka aynu galnaa? May. Waxay wax la xodxodasho siyaasadeed bay sameeyeen, mudday wada hadlayeen, way wada fadhiyeen. Shalay bay soo saareen go'aan. Waxay yidhahdeen maya, dalku crisis badan buu geli karaa, dhaqaalehina ku burburi karaa, dalku waa muhiim, xusbigan kale ee SD gu awood badan buu heli karaa. Wax badan baa laisla eegay, xukuumaddii baa la daayey. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad waxaa la yidhi aynu samayno oo qolada maanta joogta ee guulaysatay nidaamkooda ha sii wado. Waxaa kaloo la yidhi budgetkii yaan waxba laga jarjarin, waxba yaan budgetkii laga bedelin, sidiisa ha lagu wado. Waxaa kaloo la yidhi hadba u fiirsada, qarannimadu waa cajiib, difaaca iyo ammaanka iyo arrimaha dadka beeshanka ha laga wada shaqeeyo. Waxay yidhahdeen wax kasta xusbaan waa kala fogi, waa midig iyo bidix, waa social democrat iyo kuwii midigta. Haddana waxay go'aansadeen inay difaaca waddanka ay ka wada shaqeeyaan. Heshiiskii shalay bay ku jirtay. Marka halkaa waxaad garan kartaa xusbi qaran markuu yahay inuu dalka leeyahay oo maalina isagu joogo, maalina adigu aad joogto. Maaha sii kala rid, maaha waxa beri adigaa imanaya. Waxaanoo kale la go'aamiyey Maanta laga bilaabo ilaa 2022-ka sharcigaas inuu shaqeynayo ayaa la go'aamiyey. Ilaa 2022-kii go'aansadeen. Waa laba doorasho. Waxay rabaan inaan dub aan mushkilad kale u dhicin. Marka waxaan rabaa nidaamka noocaasa in dunida laga barto. Inagu nidaamkaanu qaadanay nidaam meel kale kala nimi maaha. Nidaamka axsaabta badan waxaanu ka qaadanay dunidan taqaana ayaanu ka qaadanay. Dunidu markaas soo isticmaasho, inkastoo inagu aynu ka duwannaho, waa cajiiba jiraan oo dhaqankii iyo qabyaaladii iyo dimuqraadiyaddii ba inagu isku darno maasaan kasoo dhex saarnay axsaabta. Waanu ka duwannahay inagu. Wax cajiiba, wax cajiiba, cajiiba dunida kale kuwa waa loo sii diyaariy, laakiin saddexdaasoo la isku daray ayay inaga teenu ka soo baxday. Laakiin haddii markaa labadaas qabyaaladii iyo dhaqankeena wanaagsan waa diinta Islaamka, labadii oo la isku daray baynu tan ka soo saarnay. Laakiin haddaynu labada kale ee tan dhashay aanu mid gacanta ku badino, awood u badino, dib baynu u guuraynaa. Waxaad yaro moodaa imika inay dadka qaar rabaan inay labadan ka soo guurnay yaro xoojiyaan. Yaa la xoojinin, labadan waanu kasii soconnaa. Waxaan u soconnaa axsaabta, ha axsaabta u soconnaa. Kuwaynu ka guurnay yaynaan dib uga noqonin. Qofka markuu musharax yahay, sida madashan kale iska soo sharaxaya, guddiga doorashooyinkaa samaynaya, waa uu kasoo dhex baxaya. Qabiil xuma dooran karo, qabiilna cid sooma saari karto. Madaxweynahan Maxamed Axmed Siilaanyo teeramkiisu koowaad buu ku jiraa, dalka horumar buu gaarsiiyey. Qoladiina Kulmiyaan la hadlaya, wuu idinka iibsamaya, wuxuu idinka iibsamayaa, wuxuu idinka iibsamayaa. Teeramkiisii koowaad buu ku jiraa, markaas oo 6 bilood harsan yihiin. Dalka intuu qabtay waa la ogyahay. Waxa werwari lahaydeen isagoo madaxweyne dalka waxba ka qaban baa werwari lahaydeen, toliya maxaanu samaynaa? Laakiin maanta halkiina ku fadhidaan, madaxweyne aad iibin kartaan baad haysataan, waa farxad weeyaan. Marka waxaa laga yaa markaa laba dastuurka laba jeer buu ogol yahay. Marka dambe dad badan han labaa jira. Inamada maanta gufaadiyo guddoomiyada halkani waxa weeyaan xusbi waxaan u hubaa inanka qurbaha jooga ee sacrifice-ka samaynaya, lacagtiisa shidaalkiisu ku imanaya, Örebro meel la yidhaha buu degayey, 5 saacadood ugu yaraan 4 saacadood buu soo socdo, sii soconaya, soo soconaya. Waxa weeyaan kaasaa xusbiga jecel. Kuwa waddanka jooga waxa laga yaaba in wax kale ku ilaashanayaan, dana kale ku ilaashanayaan baa laga yaabaa, laakiin kuwa halkan jooga dana kuma ilaashadaan. Xusbigu daacad buu ka yahay. Xusbiga waxaa xaq u leh qofka qurbaha jooga ee sacrifice-ka ee shil uu geliyma shil aanu ka soo baxayn. Annagu markaan xusbinimada halkan ka shaqeynayno dalkan Sweden, xusbigu waa sacrifice. Waqti baanu gelinaa, carruurtaada kala baadaysaan, waqtigaaga kala lumaysaan. Xusbiga halkan aan ka anu gudoomiye xusbi 10 sanaan ahaa, gudoomiye xusbi degmo. Waqtigaagaad ka tegaysaa, dantaadaad ka tegaysaa. Waxa weeyaan markaa xusbiga sacrifice baa la geliyaa. Inanka halkan qurbuhu jooga sacrifice buu geliyey, way fiican tahay, waayo waxba kama soo gelayaan, wuxuunba gelay xusbiga. Markaa adigaa leh. Markaa waxaan leeyahay 5 sano kadib madaxweyne Siilaanyo dabadii ma Fuaad baa musharaxa, ma gudoomiye, ma garan karno. Yaan xusbiga dadka laga didinin. Xusbiga waxa weeyaan hadhow tole waxaa isku sharixi karaa qof kasta oo Kulmiye ah ayaa isku sharixi karaa. Sirta xusbina waxaa la sheegaa 6da bilood ee ugu dambeeya la yidhahda yaa musharaxa hebel. Laakiin haddaad maanta xusbinimadaadi 10 sano kadib aad sii sheegto, dee adduunyada kama jirto, wax jira ma aha. Marka waxaan leeyahay dalka waxa uu madaxweynaha u musharaxa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa musharaxa, isagaanaynu dooranaynaa, isagaanu garab taaganahay. 6 sano kadib ha la gaadho, buro anigama noqdaa, bul ninkama noqdaa, 6 sano kadib ha la gaadho. Laakiin maanta waxaan musharaxa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa markaan kaga tago, waxaan doonayaa nidaamka dowladaha hoose. Waxaan doonayaa nidaamka dowladaha hoose inaan ka hadlo. Nidaamkaynu qaadanay waa nidaamka axsaabta badan. Dowladaha hoose inaan ka hadlo. Dowladda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, wasiirkuna inagala joogo, wasiirka informationka oo ah afhayeenkii qaranka, waxyaalaha ay qabteen indhaha layskama qarin karo. Horumar badan bay sameeyeen. Anigu waxaan ka sheekeeyaa waqti Jendayi Frazer ay imanaysay dalka ayaan ka sheekeeyaa. Waqtigaas dowladdii hore haysatay wafti bay soo direen. Waftigaa markay soo direen, wafti waxay ahaayeen sirdoonka Maraykanka adduunka ugu sarreeya. Waxay yidhaahdeen Jendayi Frazer baa imanaysa, bal inaga soo fiiriya meesha ay kula kulmayso dadka, ammaankeeda. Madaxtooyada yimaadeen. Waa waxaan idiin sheegaya event, wax cad baan idiin sheegaya. Madaxtooyada markay yimaadeen, dalkay eegeen ammaankiisii. Saddex shay joogeen. Gaadhi madaxtooyadu leedahay oo baxay oo soo galay bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, gaadhigaasi muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa gaadhigii marwada, waa gaadhigii madaxweyne madaxtooyada. Oo maxaad u baadhi weydeen? Waxaan u baadhi weynay madaxtooyada laga leeyay. No, gaadhi hadduu kaa baxo soo galo adigu ma lihid bay yidhahdeen. Markii bay cancel gareeyeen, ambassador wax lagula kulmay yidhahdeen Jendayi Frazer. Maanta wasaarad kasta waa lagula kulmi karaa ciddii inoo timaada. Ambassador maanta wasaarad kasta waa lagula kulmi karaa ciddii inoo timaada. Halkan soo gaabi baa laleeyahay. Waxaan doonayaa soo gaabiyo. Waxaan ku darayaa nidaamka dowladaha hoose aan ku daraya. Dowladaha hoose Xukuumadda Axmed Maxamed Sare waxbay qabatay, wasiiradu waxbay qabteen, dalku horumar buu marayaa, wax badan baa la qabtay. Laakiin nidaamkan qaado waa nidaamka dowladda hoose. Dadku wixii dowladda hoose iyo maleeshiyada ka xumaada xukuumadda sare ay moodayaan. Anigu dowladda hoose muddo badan ka shaqeynaya halkan. Waxaan doonayaa markaa dowladda inaan fariin maanta wasiirka aan faro, halka aan ku faro, waxa weeyaan dowladda hoose la xisaabtama. Idinku waxbaad qabanaysaan, waad shaqaynaysaan, laakiin tooshkii idii dhexeeyay idinka iyo dadweynaha waxa weeyaan dowladaha hoose. Waa in la sameeya baa idinka idinka shisheesa, iyagana ka sokeysa oo u gar qaada oo la xisaabtanta nimankan maayarada dowladda hoose iyo dowladaha hoose. Cid la xisaabtanta oo iyaga dadweynaha udhexeeya ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku dardaarayaa dowladda, waxaan leeyahay hadday noqoto dowladaha hoose, dowladda ha noqoto, agaasimo dowladaha hoose ha noqoto, bal nimankan cid la xisaabtanta waxay ummadda u hayaan. Idinku intaas waa horumar baad gelinaysaa, waad shaqaynaysaan, laakiin dadweynihii uma muuqdaan, milishibiyada uma muuqato. Xisaab bay halkaasi u baahan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkan farxadda leh, aad baa u faraxsannahay. Fuaad uu ka nasiib badan yahay guddoomiyaashii hore, wasiirkii iyo safiirkii baa jooga, fursad badan buu helay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay xildhibaanku, hadal fiican wax. Iminkana waxaan in yar siinayaa waana halkaa kasii wadaa odayada. Kusoo dhow, Suldaan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa ka cudur daartay inaan hadlo, laakiinse waxaanu kaxayaa un salaam baanu kaxayaa. Saacida wasiir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanay imaatigaad noo timi, waa ku faraxsan. Safiirka aad baanu soo dhaweynaynaa. Annagale Iswiidhan ahaan, haddaan ninkaas Sakariya noo joogin, xusbi ahaan iyo dowlad ahaanba waxba nooma dhaqaaqin. Runta marka lagu dhaqaaqo waa idiin warrami doonaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiinse dowladdiinu aad bay u shaqaysay, dadka dibadaha ee qurbaha joogaana way idinku faraxsan yihiin, hawl wanaagsan baa qabatay. Waliba khusuusan adigu markaa tahay Maxamed Cabdilaahi, gaar baanu ku calaamadayna inaad dowladda hormuud ka tahay. Waan idinkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Uu mahadsan yahay suldaanku. Siciid Xaaji Aadab baa kelmadda leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta kolleyba waxaan oran lahaaba dee dadka horaa yidhi, marka anugu nin qurba joog ahayoo meeshan ku basay muddo fara badan. Marka 5 bilood baan ku maqnaa carradii. Horta dhulkii waa baruqaasan yahay, Ilahay maanta ka gaasday. Anagu haddaanu qurba jooga waxaan oran roobkaan tirsannaa, wax kale ma tirsanno. Hadduu roob da'o, wallaahi nimankii caban jiray dee Ilaahay baa dejiyey, roob baa u da'ay, raxmaad waddanka raxmaad ka da'ay. Weligay in waxaan ahay 80 jir baan ahay, weligay kaasoo kale ma arkin. Ma arkin. Haddii xagga dowladda u leexdo, inkastoo aan buyur Kulmiya ahay, koleyba dee waxna waa wanaagsan yihin, waxna waa waxbaa naga sii ah. Nin la oran jiray Maxamed Yuusuf oo berigii aan holiga ku jirnay buu rawaad ku sameeyey meesha la yidhaaho Qaaxo Kama Bokor. Marka ruwaaddii markuu sameeyey waanu SMTna waan faan badnayn annagu, waxba haysan baan fahmi jirnay. Markaasuu oran jiray has intaasoon dilnayo, intaasoon qabanayo, laakiin waxbaa naga siiya. Xiis baan galnayo, waan ka tuurnayo, qoryaalaan galnayo, waan qabsanayo, laakiin waxbaa naga siiya. Marka dowladdii Ilaayaa barakeeye, dee waa nii dhameeye, wax wanaagsan bay wadaa. Maalina dee dunida maalin laguma dhiso, run 24 casho laguma dhisin. Dadkeenuna waa aad bay u dheereynayaan, oo waxaan isleeyahay hadduu Nebi Maxamed u soo kaco wuxuu leeyahay ninkan suginay maaha dadka waqtiga joogan ka hadlaya. Marka waddankiina u duceeya, dowladdana u duceeya, Ilaahay inuu khadka wanaagsan tuso. Dadkan qeyliyana Ilaahay ha soo hadeeyo, wax kale ma jiraan. Marka wasiirkana waxaan ku leenahay ahla wasahla, ku soo dhawo Stockholm. Waxaad tahay nin aada iyo aada shaqadaadii ka soo baxay, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya halkaa ka waday. Intan kasta aanu markaan joogay Burco aada ku dhegeysan jiray. Marka waxaa ka daran xaggan Burco, dee waa iska inakii baynu nahay, laba suuq bay leedahay, bari iyo galbeed. Marka niman asxaabnahay baan xaggan galbeed kula qaylay.
Marka aanay weydiin, war qoladiina Habar Jeclo idaacaddan la furay xaggiina markay joogto way heestaayo, waxyaaba badan bay samaysaa, xaggan galbeedkana markay qur-aan bay saartaa. Marka waxaan waxba maya, anaku diinta horan u qaadanay, qoladan ay ku cusub tahayo waxaan u badiya. Marka idaacaddii horta intaas inoo keentay kheyrkii. Marka hadalkii nimankan la doortayna waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay dee raggii waddankan in badan ka shaqeeyey ururada SNM-ta meel kasta. Marka dee Ilaahay hanu ka najeeyo, shaqo wanaagsan baa qaban doontaan. Nin la odhan jiray Doctor Taa Xuseen oo Masriya ayaa markuu ahaa dhalinyarada iskuul buu ka dhigi jiray. Markaa iskuulkaa u dhigi jiray dhalinyarada caruurta yar ee fuqarada ah ayuu la talin jiray, wuxuu sheegi jiray. Kuwii tujaarta yidhi odaygii tegay, war ninankaagii dee aan caruurteeda xuma dhigee, qoladii fuqarada unbuu wuxu dhigaayo halkaas wax ka wada. Odaygii baa u yimid Taa Xuseen oo yidhi, aabe maxaad dee waxaa halkaas kusii? Odayga aabihi buu ku yidhi, maqal usadaq, shuuf usadaq. Marka qolada guddiga waxaan leeyahay sidaasna waxaad aragtaan ku shaqeeya, waxaan idin keeno haddaynu ku arkin dhaafa, ilaa hawl weyn baa wadaane. Ilaahayna garabkiina ha galo guddigiin. Safiirkaygana waxaan leeyahay waxa weeye waa safiirka ugu firfircoon safiirada Somaliland Yurub, jaa-isad buu qaadatay. Marka iyadana waa inaynu mahad u celinaa, la shaqeynaa, waxaan la qabanaa. Qurbajooga waddanka tagana waxaan leeyahay, war marka waddanka tagno dee iyaynu tahay qaayine madaxweyne ayaynu xafiis ku waaline, dadka la noqda waa nimankii gudajoogu waa liitaan oo dee ninkiina tebayaan, soo mad garan. Marka dee iyadana dadkan gudaha jooga fursadda siiya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah Saciid, aad buu mahadsan yahay. Waxay nagu waqtigiibaa iska gabagabaa, wax badan baynu ka yaraynaa jadwalkeena dabcan, maadaama hadalka muhiimkadiisii intii inoo harsan yahay. Marka waxaan siin doonaa iminka hal kelmad Cabdiqaadir Catoosh, kabacdina Sakariya ku xigi doonaa, kabacdi ambasadoorka, kabacdina wasiirka. Sidaas ayay insha Allahu tacaala inoogu dhiman doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rag iyo dumarba waad salaamantihiin. Dadweynihiinan quruxda badan ee kasoo qeyb galay madasha isuwan, mar ahaana aynu soo dhaweynayno mas-uulkeena inoo yimid, mar ahaana aynu shaqadeennii xisbiga Kulmiye ku qabsanay. Marka labaad, waqtigoodna ugu yar hadalka sii badin maayo, laakiin waxaan in yaruun taabanayaa xisbigu Sweden halkan sida uga bilaabmay iyo wuxuu kuna fogaan maayo oo dadka qaarkii aanay soran ugu sii fogaan. Waxa weeye dadka badankiisa halkan soo fadhiya xisbiga markii la sameeyey ma garanay, badankoodu may joogin, 10 ruux kama badna inta meesha fadhida. Markaa markii halkan aanu bilownay, runtii wax kasta oo la yeelyeelaya wuu hawl badan yihi. Hase yeeshee dadku Soomaalidu laba arrimood bay ku bilaabaanoo nina dan buu leeyihi, nina mabda' buu leeyihi. Anagu mabda' baanu ku bilownay. Waxaa ka mid ahayd dadkii nala soo halgamay Rooda halkan fadhida ka markhaati kici doonta haddii alla yidhaahdo, Ibraahim Maxamed, odayaasha halkaas soo fadhiya, Cismaan iyo ninka odayga inoo mataajileeyey iminka Siciid Xaaji Aadan. Markaa Cali baa isna halkaa fadhiyo noogu qoraa informationka Radio Horyaal, mas-uulkiisa halkan ahaa, hawsha ugu weyna kasoo qabtay. Giddigoodu way mahadsan yihiin. Taa marka laga yimaado, maanta xilkii waxaan aada ugu faraxsanay in rag cusub loo dhiibay, laakiin xilku ma hawl yara. Laba halun baan u qaybsamayaa, nin mabda' leh iyo nin magac doonaya. Waanu kala caddaan doonaa. Nin la tumay baanay tala gaadho, maxaan kelmaddaa ku tuurayaa qolada cusub. Taa markan dhaafo, aniga oo soo gaabin doona, waxa weeye waan soo dhaweynayaa wasiirka, kelmad yarna waan farayaa oo xisbiga Kulmiye waxay ahaayeen reer Sweden kuwii la bilaabay.
Waxaan qabaa ninku waa inu gartiisa sheegtaa. Waanu soo halganay, waxaan qabaa inaanu nahay number one ciidda soo halgantay. Laakiin Kulmiye sidii Yuusuf Xaaji Aadan, sidii Siciid Xaaji Aadan, markii uu buurta fulay uu isbedelay. Runtaa fiican. Annagu xisbi isbedelaya, mabda uu isma bedelo, laakiin shaqadu way isbedeshaa, waxyaala kale wax kasta way isbedel, laakiin ideology mabda wax isbedela maaha. Fariintaa waad naga geynaysaa. Waxaa kaloonu ahayn dee waa inaanu sheeganaa waajibka iyaga Sweden ahaane, qoladii keliya ee bilada siisay guddoomiyihii SNM ee ugu waqti dheeraa, madaxweynaha hadda jooga Maxamed Axmed Siilaanyo, dahaba weliba waxaa kuugu dhiibi doonaa haddii aan la yidhaahdo raacda, waanu ammaano kuugu dhiibi doonaa ninkii sameeyey sawirkiisa iyo dukaankii lagu sameeyey oo bahal ku xidhan, iyadana waad u geyn doontaa, hala garab sudho biladii. Laakiin xisbigu xisbigii ha ahaado, mabdowna mabdii ha ahaado, intaasaan faraya keliya. Dadkeennana ha deeqo xisbi keliya. Xisbigu markuu guulaysto macnihiisu maaha inay dadkii dee xisbinimada ku soo yimid, waa inuu dadka system ku deeqaa. Hebel kuma deeqi karo, ree hebel kuma deeqi karo, Cibaade iyo Cawre iyo Cabdillaahi midna kuma deeqi karo. Waxa uu ku deeqi karaa ilmahayga halkan jooga maanteen af Soomaaliga aqoon, inantaydaa ka mid ahayd kuwii u dhiibiyey biladda, mustaqbal bay ka rabtaa oo dalkay u dhalatay. Haddii systemku u fasixi waaye inay ka qayb gasho, dee halkan iska joogaysaa, Swedish bay ahaanaysaa iyadoo madow oon xuquuqna ku lahayn. Marka waxaa waxyaalo fara badan baa isdul fuushan. Waxaan rabnaa inuu hagaago dalkayagu, systemkayagu hagaago, annana aan wax ku kordhino, idinkana waxaanu idin dhibano sideedii u wadaan inta kartaan. Inay howlo badani jiraan waanu ognahay oo wax walba la sixi kareen. Ilaahay un baana dhammayn kara wax walba, bani aadamku ma dhammayn karo. Laakiin dadaal wacan, mabda' wacan, dadnimo iyo shaqo wanaagsan, sidaasaynu isku ognahay haddii Alla.
Sakariye, guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee Sweden oo matalayaan aan ahayn keliya taa xisbiga, laakiin matalaya maanta jaaliyadda Somaliland oo dhan, ninka matala jaaliyadooda. Sakariye, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mudane wasiir, mudane safiir Rooda, agaasime Cabdiraxmaan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee Sweden, Suldaan Cabdi Caaqlire, odayaasha halkan fadhiya, dumarka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maanta, anoo ku hadlaya reer Sweden dhammaantood, inaanu kala qayb qaadano xafladdan aadka u quruxda badan ee sida dimuqraadiyadda ku dhacday, ee sidii asxaabtii iga horreysay sheegayeen labada guddoomiye halkan xilkii isku weydaarsadeen, islana sii shaqaynayaan, iyo guddida cusubba. Taasaan odhan karayo waa dimuqraadiyadda Sweden aynu ka baranay iyo dimuqraadiyadda dalkeenii. Waan filaya inaad u gudbin doontaan waddankeenina oo xisbiga Kulmiya laftigiisu sidaa hawshiisa usii wadan doono. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno. Run ahaantii halkan inaan joogno, anigoo guddoomiyihii dalladda ah iyo dhammaan in kale oo maxay shacbiga Somaliland ee reer Sweden ah oo idinkala soo qayb gashay xafladdan, ma aha oo keliya xisbiga, waa dowladdii. Dhammaanteenna waxaanu nahay dowlad baynu nahay. Miyaan ahayn kolba ciddii xilka haysa ee xisbiga hayaa ayaa qarankii ah, innaguna qarankii baynu nahay. Marka waxaa inagu waajib ah oon anigu kow ka ahay in aynu la shaqayno dowladda aynu dooranay ee maamulka dalkeenni haysa ee xisbiga Kulmiya hoggaanka u yahay. Haddii uu xisbiga Kulmiya sii hawsha uu sii wado, uu hoggaanka dalka sii hayna, inaan la shaqayno. Haddii cid kale timaadana, xisbiga Kulmiye iyo ciddii kale ee mucaaridiba inay la shaqayso, waayo danta qaranka Somaliland iyo Somaliland waxa weyan waa waxa keliya ina mideeya. Marka abtirsiinteenu waa Somaliland, ciddii doontaba hayso.
Mudane wasiir, adiga oo noo matalaya maanta dee dalkeenii, afhayeenkii xukuumadda ah, waxaan kuu sheegaynaa aan halkan kugu wargelinaa haddaan reer Sweden nahay in aanu nahay xubin aada ugu weyn xagga qurba joogga waxtarka dalkoodii. Dad isku xidhan baanu nahay. Runtiina halkan waxaanu ku haysanaa jaanis fara badan iyo waxyaalo fara badan oo aanu dalkeena uga faa'iideyn karayno, amba siyaasad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto. Ta dhaqaalaha waxaan filayaa dee nin waliba uu diraa $200 iyo gabadh walba, dumarku ha naga sii fiicnaadaane. Laakiin xagga siyaasadda oo ta aynu u baahan nahay maanta ah inuu dalkan Sweden uu ka yahay wadamada hormoodka ka ah qadiyadeena sidaynu maxay uga gaari lahayn. Nasiib wanaag, safiirka Somaliland ee Sweden, Mr Rooda, annaga dalad ahaan, dad kale oo muddo kale oo mutacalimiin oo imaka qaarna halkan joogaan, qaarna naga maqan yihiin. Mudane wasiir, waxaanu nahay dad isku xidhan, runtiina had iyo habeen u taagan in aanu xidhiidh la samayno, xodxodano, ka badsanno dadka kale ee waddankeena la degan, ha noqdaan waddanka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya, ha noqdaan wadamada kale. Marka runtii dalkeena Somaliland aad baa looga yaqaanaa waddankani Sweden. Waxaan filayaa kolley inaad saxaafadda ka maqlayseen dhowaanahanba oon dhowr goor hore sheegnay oo waxqabadka amba safiirka ha noqoto, ama naga dalad ahaan ha noqoto, amba cid kale ha noqoto oo Somalilander ah, inaanu waxyaalo fara badan oo runtii waddankeena waxtar. Aqoonsigu maaha kala idhaho waa la is aqoonsaday. Aqoonsigu waxa marka aad la kulmaysa cid, marka lagu tixgeliyo magacaad tahay, cidda aad tahay, dalka aad tahay. Haddaan Sakariye la igu yeedhin oo qofkii aanu Sakariyeba igu yeedhin, dee ima aqoonsana. Markaa mudane wasiir, dalkan Sweden Somaliland baa lanooga yaqaanaa, Soomaaliya lanama idhaahdo. Xaqiiqadii kolley warbixinna ay kusiin doontaa safiirku, ha ahaato wasaaradda arrimaha dibadda, ha ahaato SIDA, ha ahaato Forum Syd, intuba Somaliland xidhiir gaara iyo dan gaara oo ay muhiim tahay dowlad ahaana inaynu ka faa'iidaysano ayay inaga leeyihiin. Imanka dhowaana oon wafdigan raaci doono insha Allah 10-ka bisha, waxaana la socda saraakiishii hay-adda Forum Syd oo xafiiskoodii abid ka furanaysa Somaliland. Hadda runtii intayna reer Sweden halkan isla joogta haddaan idinka warramo, ma dhib yarayn, may dhib yarayn. Qolaa doonaysa inay Garowe ka furato, qolaa doonaysa Muqdisho inay ka furato, qolaa nagu lahayd waxaa tihiin xaafad ka mid ah Soomaaliya, laakiin sutidaanu u qabanay Somalilandna waa dal badna. Dhowaan waxaa halkan ka bixi doona oo runtii halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo madaxdii faraha badnayd ee muddooyinkii 3dii sane ugu dambeysay noo imanaysay, oo ahayd madaxdii xisbigani dhalay, amba wasiirre ha ahaadaan, amba ha ahaadaan maxayde maayaro, oo ahayd hawl muddo dheer aanu wadnay oo ay kow ka ahayd uu ka ahaa wasiirka qorsheynta Sacad Doctor Cali Sacad Cali Shire, dowladda hoose maayarka Cabdiraxmaan, xoghayaha dowladda hoose Mawlid Waris, maayarka maxayde Berbera Cabdishakuur, maayarka Boorame Doctor Sleban, dhammaantood ay nala soo wadeen oo aan runtii maanta insha Allah haddii Ilaahay suurtogeliyo aynu Hargeysa ay noqon doonto caasimad city plankeedu u dhan yihiin, bilaacadaheedii leh, hawsheedii leh, oon rajaynayno maanta uu nala socdo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadan Sweden uuna raaci doono insha Allah, oo iminkana xoghayahaygii daladu uu Hargeysa u joogo hawsha, Mustafe Cabdi Ismaaciil uu Hargeysa u joogo, oo aanu isleenahay waxbay idiin qaban doonaan, waxbaad ka heli doontaan, aaminsannahayna. Sidoo kale waxaana la socda guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, Injineer Maxamed Ibraahim, oo u shaqeeya hay-addan Sweco, oo la wadi doona maxay hawshaana la wadi doonaa. Waxaa kaloona raaci doona haddii Ilaahay yidhaahdo dad fara badan oo Somalilander ah oo aqoon leh.
Oon isleeyahay ka faa'iidaysta. Marka waxaan wasiir kuu sheegaynaa oon halkan kaaga sheegnaa in dadka waxgaradka ah ee midhaha leh aan isku dayino, haddaanu nahay maxayday daladii guud, inaanu soo ururino oonu aqoonteeda ka faa'iidaysano oonu dowladdana la shaqayno. Waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo xukuumadda Somaliland. Markas qof kasta oo qurba jooga magacuu doonaba ha sito, waxay diyaar u tahay inay u samayso facilitation iyo wuxuu u baahan yahay. Kuma odhan taasina waa wax aada loogu farxo. Marka aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay runtii oon dhowr goorna ku celiyaa una haraad tiray labadaa TV halkaa jooga, aad bay noo haraad tireen, aad baahi weyn oo aanu qabnay ayay naga haraad tireen. Horn Cable TV baa noo soo galay markii hore, iyadoo de waa la wada ogyahay filaya Universal baa socon jiray, xagga ugu dambeysa dabada geelu inaga soo dayn jiray iyadoo madaxweyneheenu joogo. Hadda wallaahi iminkana waa laynagu dagaalamaaba ya. Marka waa waxyaalaha qaranka jira muujiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii waxyaalaha ay qabateen, weliba wasaaradda warfaafintu ay qabatay. Waxa weeyaan haddaanu nahay qurba joogga, annaga hiil weyn iyo waxay noo noqdeen go' weyn in huwano. Halkan waktiga igu socda, waxaan jeclahay oon mar labaad ku celinayaa kulankan. Annagu haddaanu nahay daladii aad baanu idinla shaqaynaynaa guddidiina cusub ee Kulmiye, annagoon idinla shaqaynayn xisbi ahaan, laakiin xukuumad ahaan iyo Somaliland idinla shaqaynaynaa. Aad baanu idinla shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala agaasimaha TV-ga qaranka laanta Yurub, Cabdiraxmaan Aadan.
Way bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii anigana wasiirkaygii ah, annagu waxaan anaa wasiirka wasiirada weeyaan, idinku wasiir keliya ma taqaana. Safiirka Sweden, xildhibaanka, guddoomiyaha jaaliyadda Sakariye, oo runtii halkan mar hore aan si weyn iigu soo dhaweeyey, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, caaqilka, marti sharafka, haweenka xagga dambe fadhiya, runtii shirka aada u soo qurxiyey, TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV, howlwadeenkayga qaaliga ah ee Dalmar, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum. Intaa haddaan dhaafo, waxaan jeclahay inaan ku xigsiiyo. Koley anuu reer UK baan ahay, oday aada noogu qaaliya, halgan badan nala soo maray haddaan UK nahay, Jaamac Haybe la yihahdo, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marka waxaan jeclahay inaa u ducaysaan in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin aada noogu qaaliya buu ahaa runtii, nin aada ugu culus buu ahaa, nin halgamo badan kasoo qeyb qaatay buu ahaa runtii, taariikhda Somalilandna qeyb weyn ku leh. Intaa haddaan ka gudbo, kolley aniga dee wasiirkayga baa fadhiyo, hadal badan iima furna, jaaniska dambaan sugi doonaa. Laakiin waxaan qirayaa inay runtii jaaliyadda Sweden ay runtii tahay jaaliyad isku duuban, jaaliyad runtii magaca Somaliland aada ugu halganta. Manaydaan khasaarin halgankiinina, kumaydaan khasaarino. Dee mar haddaa safiiroodo iyo Dalmar haysataan iyo Sakariye iyo dadka noocaas oo kale ah, runtii waxaan sheegayaa inaad ku guuleysteen halgankiinii. Markaanu TV-ga qaranka meelaha marmarayno, waxaan lagu yihahdaa maxaa Sweden oo kale noogu cid sida Sweden oo kale cid noogu soo magacaabi weeyey. Marka waxaa ogaataan inaad runtii ka nasiib badan tihiin jaaliyadaha kale ama meelaha kale aan TV-ga qaranka joogo runtii. Waxaan kaloo idinkula kaftamayaa, haddeerta markaan soo galay lagu shirku waa shir Kulmiye. Dumarku markii hore muu badnayn, markii hore kasoo, markii dambe kasoo yar durugteeni. Markii hore waxaan is malaha shirku shir Kulmiye maaha, waayo annaga shirarka iyaga UK ee Kulmiye dumarkaa ugu hormuudkaa, iyagaa shirka qurxiya, mashxaradda iyo waxa ka dhacayana waanu yaabna. Marka malaa dhaxan tahay, malaa halkan dhaxan baa jirtay moji waxay tahay.
Taa waxaan idinku darayaa oo kale, marka magaalooyinku kaftamayaan, wasiir, waxay yidhahdaan UK baa markii xukuumadda Kulmiye dhalatay UK baa xukuumaddu aad dad uga qaadatay, loo badiyey. Annana markaanu sii kaftamayno waxaan nahay magaalada Birmingham yaa ugu badan markaanu UK nahay. Haddaba secretkaan idiin sheegaya, annaga marka UK madaxdu noo timaado, madaxda iyo sida loola dhaqmaanu aada uga hafta baxan. Hafta baxaasoo garanaysaa, mar rag badan oo waaweyn baa joogaya. Madaxda iyo sida loo soo dhaweeyo iyaanu aada ugu hafta baxan oo aada u soo dhaweynaa. Wasiir culus baa idinla jooga. Kolley anigu xalay baan imo, soo dhaweyntiisa hore siday ahayd war badan baa igu seegan, laakiin sagootigu yaanu idinka xumaanay. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala wakiil amar Doctor Roodo Jaamac Cilmi. Soo dhawo, Rooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan ana tacsiyaday Mujaahid Jaamac Haybe, Allah u naxariisto, ehelkiina iyo qaraabada samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, aamiin. Wasiirka, madaxda xisbiga, agaasimaha TV-ga qaranka, xildhibaan Xamse, guddoomiyaha jaaliyadda guud Rikska Sakariye, guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm Xuseen, marti sharafta, suldaanka Cabdiqaaqil oo mar walba inaga farxiya, hadal wanaagsan yiraahda, dhammaan mudanayaal iyo marweynaha kasoo qayb galay. Aan ugu dambaysiin laakiin qiimo inoo ah asxaabta TV qaranka iyo asxaabta Horn Cable TV, Dalmar iyo Barkhad oo mar walba si fiican inoola shaqeeya. Waxaan gidigiina ku wada salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankaas, mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwada koowaad ee qaranka Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Taage iyo marwadiisa Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan. Dhammaan abad salaamtihiin. Salaantaa ka bacdi, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay maanta lagula kala wareegayay laguna dooranayay guddi cusub xisbiga Kulmiye ee wadanka Sweden. Waxaan u hambalyeynayaa marka hore, aan u mahadnaqayaa guddidii hore ee hawsha sida fiican usoo waday, muddo dheer soo shaqeynaysay, ee halgankay nala bilowday. Waynu wada garanaynaa halkanka qolyaheena horta kaga jiray, muddo dheer baynu la soo jiifnay, welina maynu daalin. Marka maasha Allah, waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddida cusub inuu Ilaahay xilkeeni fududeeyo insha Allah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanayna maanta munaasabadan sugnimo aynu halkan inoo joogo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse. Mar walba khalad baan idhahdaa naanaystaada, so I hope inaan si sax imika u idhi. Runtii waan ku faraxsanaya halkan noogu timi Sweden. Mar walbana sida la sheegay de waxaad anigu way ugu yaraatahay wasiirka wasiirada, waayo wasiiro badan ba waxaa laga yaaba inay u qaataan heedha ayaga ilaaway, laakiin waxaan ogahay inaad horta kaga jirtid, dadkuna hadasha hadalkaa usoo istaagaan. Haddaan dib ugu soo noqdo, anoo doonay inaan guddida cusub si fiican ugu hambaliyeeyo, guddoomiye cusub Fuaad Kaamil, guddoomiye ku-xigeenka Cusmaan Abshir iyo intiina kaleba maanta xilka loo doortay, hadday tahay Stockholm iyo hadday tahay waqooyiga, hadday tahay koonfurba. Waxaan inii rajeynayaa inaad heedhe halganku hadduu berigii hore aynu meel tiigsanaynay, meeshii waynu gaadhnay, midhaheediina waynu dhalinay, laakiin wax badan baa maqan, wax badan baa waddankeeni ka maqan. Mar walbana waa inaynu ku fikirnaa sideena baynu maanta meeshan taagannahay uga sii socon karnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kolleyba samaysaan wax wixii hore ka qiimo badan ama muujin badan, waayo iminka muddayn xilka soo haynay wax badan baa nala ka filanayaa, wax badan baa la suluugayaa. Marka inagoo waxyaalo badan fulinay siduu Maxamedba sheegay markii hore, haddana waxaa loo baahan yahay inta dhimana in la kaamil gareeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad heedhin kasoo baxdaan hawsha Loo baahan yahay halkaas kaalinta Sweden. Waxaan doonayaa kale inaan heedhe ka yara hadlo asxaabta xisbiyada. Anigu waddankan waxaan inoo ahay safiirka Somaliland ee usoo dooratay madaxweynaha ugu soo doortay halkan. Ummadda Somalilandna waan matelaa. Muxaafid iyo mucaaradba waynu wada nahay. Waddankeenana waxay wanaagsan la doonaynaa, meel fiican baynu giddigan doonaynaa inaynu gaadhno. Marka markaynu istiigsanayno ama aynu tartamayno, waxa weeye wanaagaynu waddankeena dadkeena la doonayno, maaha xumaanaynu kusla doonayno, dagaal aynu kuskula jirno. Markaad xisbiyada la kala dooranayo, sida laga dhawaajiyey xagga qabyaaladda, qabyaaladdu waa qarin dumis. Qabyaalad mar bay fiican tahay, laakiin markay tahay siyaasad, xisbi baynu dooranay, xisbiga waxaynu dooranay mowqifkuu la yimi iyo hamigiisa, maaha in wax kale ku doorano. Marka hore intaan xisbi ku biirin, manifestadiisa akhriso, muxuu meesha soo dhigay, si aad u ogaatid waxaad ku dooranaysa xisbigan, aanaad u dooran wax kale oo qarankeena ladi ku ah oo kasoo horjeeda. Marka dadka wada xisbiyaynu ku jirnaa, laakiin waa inaynu ogaana waxaynu xisbiga u galnay. Intaas maan doonaya ka sheego xisbiyada. Maadaama maanta wasiirka warfaafinta nala joogo, waxaan doonaya inaan wax yar ka idhahdo xagga meediyaha. Meediyuhu wuu wanaagsan yahay. Dunida maanta waxa ugu powerfulka la weeye, yani awood buu meediyuhu leeyahay. Waxyaalo badan baa lagu bedeli karaa, wadamada hore u mari karaan, dhibaatana ku keeni karaa. Marka maanta sida loo adeegsado, saan anigu arko, mararka qaarkood si khalad aynu ka fahmay meediyaha. Dadkeena qurbaha joogaana lama socdaan waxa gudaha dhabta ee jira. Marka waxaynu TV ka aragna ama website nin leeyahay uu ku danaysto aynu ka akhrisana, mar walba run moodnaa. Marka taasna qarankeena dib dan uma aha. Waxaa muhiima inaynu information ka helo, laakiin mar walba aynu akrinayno xoogaa Swedish waxaa loo yahay critical eyes waa in lagu yeeshaa, maogtahay? Waa inaad waxaan aad eegtaa muxuu ku salaysan yahay, yaa soo qoray, intaanad ku judge garayn ama yacni aanad eegin inuu yahay wax run ku salaysan, waayo inagii bay sakeena horkeenaysaa. Marka mar baa jirta qurbo iyagoo kaxsay, markaad wadankii tagtay arkaysi waxaan qurbaha lagu hayaba inaan wadankii lagu haynin, ee qof walba dantiisiyo uu ka raacsan yahay, ayna joogin siyaasadda loo malinaya inay ka jirto wadankii. Dimuquraadiyad baynu qaadanay, dimuquraadiyad way wanaagsan tahay siduu xildhibaan sheegay markii hore, Xoorxoor Xamse. Waxyaala isku jira weeye dimuquraadiyadeenu. Hadal kale dimuqraadiyadduna waa hadal keliya isjabiya, laakiin jid saxaynu qabsanay. Jidkaas saxana Ilahay waxaan ku rajeynaya inaynu kusii wadno, aynu ka faa'iidaysano. Xoogaa gebagaba waxaan kusoo koobayaa, anigu waad ogtihiin iminka muddaan xilka hayay, waxyaalaha aan u arko muhiimadda markay tahay Sudan, halkaan taabtay meediyaha. Anigu waxaan u arkaa meediyahu inuu muhiim yahay. Sanadkan oo keliya waxaan ka qayb qaatay, aan runtii anigu ka dambeeyey, laakiin anigu aanan qorin badankooda, lix article oo kusoo baxay Sudan garaadyada ugu waaweyn. Intiina arkay laga yaaba in aragteen. Runtiina waxaan arkaa muhiim haddaad doonaysa inaad qadiyadda Somaliland la ogaado, dee Swedishka waxbay akhristaan, waa inaad meediyaha Swedishka ka muuqataa. Somaliland weli lama aqoonsanin, laakiin waa waxaynu doonayno in la aqoonsado. Marka waa in la bartaa maxaynu nahay, muxuu waddankeena ku salaysan yahay, maxaa waddankeena ka jira. Haddaan taa dib ugu yaro noqdo, waxaa jirta mararka qaarkood dadka mucaaradka inay adeegsadaan ay dowladaha ajnabiga u sheegaan inuu waddankeena dhibaato ka jiro, oo dhibaatooyin aynan dhibaato inaga lidig inuu noqon karaa inaynu adeegsano, inuu ajnabiga la tagno. Ajnabiga hadduunan aqoonsanayn, muxuu inoo faa'iideynaya haddaynu gudaheena wixii aynu kaga hadlin, aynu ka xalinin? Marka runtii hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, way wanaagsantahay inaynu isdhaleecayno, way wanaagsantahay inaynu wanaageena ka shaqeyno iyo inaynu critical isku ahaano, laakiin yaynu adeegsana cadowgeena, aynu inagu dhexdeena wax ku xalino mar kastaba. Taasna waa talada reer Sudan aan usoo jeedinayo, inaynu wada shaqeyn fiican yeelano, mucaarad iyo maxaafidba waynu isu wada baahanay. Waa mahadsantihiin. Waxaan iminkana jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirkeena qaaliga ah ee inooga yimi ilaa iyo Somaliland, wasiirka wasaaradda.
Safiirka, suldaanka, guddoomiyaha cusub ee la doortay, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii shirka inoo hogaaminayey, madaxda jaaliyadda, kuwa magaaladan aynu joogno iyo kuwa dalladda guud dhammaantood, Iyo xubnaha shirka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, intaanan gelin hawl kale, waxaan ku faraxsanahay kulankanaan goobjoogga ka ahay ee hoggaan cusub ay laanta Sweden ee xisbiga Kulmiye ku doorteen, hoggaankii hore iyo hoggaanka dambena ay weliba noqdeen, sidii uu sheegay Xamse, qaar wada shaqaynaya oo aan kalaba tegine shaqada sii wada wadaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Anu markii hore waan yaro warwarsanaa, waxaan islahaa sidii meelaha qaar aad ku arki jirtay inay hortaada ku murmaan, inay hortaada ku murmaanoo af Swedish aad ugu garnaqdana garan maysid. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inay niman af Soomaaligana aada u garanaya yihiin oo aanay ahayn dhalinyaradan imanka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intaas waa kaftan. Marka labaad, waxaan doonayaa bal inaan halkan dhowr arrimood oo intaan joogay aan isiraahdo isleeyahay dadka qurbuhu way u baahan yihiin wax uga jawaaba oo dhinaca xukuumadda waa su-aasha marka keli kelida ah igu badan ayaan doonayaa hal mar inaan ka wada jawaabo si ay su-aashaasi iiga yaraato ama ay maskaxda dadkaba uga baxdaba, de hadday tahay qaar badan oo kalena ay ku jirtay. Su-aashaasi waan ka jawaabayaa. Waar Kulmiye xisbigu iyo xukuumaddu wax badan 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 bay qabteen, waa la taaban karayaa. Haddana sidii odaygu inoo sheegay, maxaa khaldan? Ma waxbaa khaldan? Maxaa waxaan yaree kale ee wixii la qabtay harkan yare ka sokeeya waa maxay? Marka ma xisbiyada mucaaradkaa xoog weyn? Ila waa su-aal oo awood badan oo qarinaya, mise Kulmiye dhexdiisa ayaa laga yaabaa inuu su-aasha waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Laakiin intaanan gelin, waxaan marka hore hambalyeynayaa anigu mar kale Xamse. Dhalinyarada qurbaha joogta oo dhanna waxaan ugu yeedhi lahaa inay sidiisa noqdaan. Habeen dhaweyto waxaan daawanayay barnaamij uu TV-ga qaranka ka sii daayey. Barnaamijkaasi, bal Ilaahay amarkiisa, dadkii oo dhammi way jeclaysteen. Haddana qaar inaga midabaaba cadhooday baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku ku xoog badan yahay, waayo waxaa dadka oo dhan ka farxiyey ee dhowr qof ka cadhaysiiyey, dhowrkaa qofta shaydaankaa ku yaro xoog badan. Muxuu ahaa barnaamijku? Wuxuu ahaa wax uu iminkana halkan ka hadlayay wax u dhigma. Adigu markaad joogto Yurub, markaad joogto Waqooyiga America, markaad joogto dunida Carabta, markaaad dalkii ka maqantahay un baan u jeedaa. Halkaa aad joogto nolosha lagaga nool yahay, dalkaaga soo koraya ee dowladnimadiisii la dhisayo, maxaad ku biirin kartaa ee adduuna kow, ee aqoona laba, ee arrina saddex? Maxaad wuxuun ka geysan kartaa gacan? Erey maalinaad tidhaahdo kow, qalinaad maalin qorto laba, adduun maalin la ururinayood ku darsato. Waa inaad wuxuun ku dartaa. Waxaana ugu qaalisan in aad dowladnimadaa la dhisayo wax ku darsato. Dowladnimadaa la dhisayo ee maalin walba aynu yegleelayno ku dar. Dadka waxaa bartaan sidaa halkan u ilaalisaan nidaamkeeda dowladnimo ee yaalla, sidaa baarkinka baabuurta u dhigataan, sidaydaan birta yar u dhaafina juwanka u goosataan, sida lacagta halkii kale lahayd u geysaan.
Sida boolisku markuu ku joojiyo isugu taagtaan, sidaad waraaqahaaga sharciga u ilaalisa inaanay saacad gudbin, sida aad inta yare qusumka ah ee lagu siiyo u taqaano saacadday soo baxayso, sida aad isugu fillaysiiso ee aanad baahidaada wax ka badan u isticmaalin, sida aad weliba deeq uga bixiso. Dowladnimadaasi sida dastoorka dalkani yahay ee loo ilaaliyo, dadkaagii bar inta aad barayso ee aad debadda adigoo jooga, maaha Sweden, waxaan la hadlayaa qurba joogga, waxaan la hadlayaa qaarkiin, ma aha dhammaantiin. Inta badan waan ammaanayaa, inta badan waan u soo noqonayaa faa'iidada ay dalka u leeyihiin, laakiin inta yar ee tashuushka badan leh ee debadaha ka soo dirta xafiiltanka qabaa'ilka, inta aad telefoonka waanu u baahannahay qoysaska aada masruuftaan ee aa u dirtaan masaariifta, ha soo raacinina masaariifta fariin aad reerkii faraysa inuu reerka xiga la xafiiltamo, ha soo raacinina, ka daaya, ka daaya oo halkan aanu joogno qabyaalad lagama yaqaan dhaha, beri horey ka soo gudbeen dhaha. Qofku kartidiisuu nool yahay, qofku aqoontiisuu nool yahay, qofku intuu karuu gooyaa, qofku bini-aadminimadiisu la ilaaliyaa. Waxaana bini-aadminimadiisa in la ilaaliyo keena sharciga la ixtiraamo. Markuu isagu bini-aadminimada dadka ilaaliyo, markuu isagu sharciga ilaaliyo. U sheega dimuqraadiyadda halkan taallaa inaanay noqonin mid qof ka farxisa oo uu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono iska maago, wuxuu doono mikrofoon kaga hadlo, dadka oo dhan iska caayin. Waayo dimuqraadiyaddu ama xorriyatul qowlku waa inta aanu xorriyadda qofka kale aanad dhaawacaynin. Xorriyatul qowl maaha haddaad xorriyadda qofka kale wax u dhimayso. Xorriyatul qowl baad leedahay, laakiin ka kalena wuu leeyahay. Labadiinna sanyey isgaadhin, labadiinna xorriyatul qowliye isku dhicin. Sida dunidan looga nool yahay ee ugu nooshihiin fariintaa gudbiya. Xamse mar kale waxaan ku ammaanaya oo aan dhallinyarada da'diisa ah iyo kuwa iskuullada galay iyo kuwa aqoonta leba u sheegaya in ay dalkii u baahan yahay in ay fariintaa qaadaan. Waa qurbaha oo dhan. Qurbajooggu kaalin muhiimu ku jiraa inaa intii burburkii weynaa dhacay oo dhan, 23kii sannadood ee u dambeeyey, 24kii sannadood ee u dambeeyey, ilaa tobaniyo sano ka horreeyey, qurbajooggu marba tiradiisu inay leekaydba waxa uu nolosha dadkeenna iyo shacbigeenna ku leeyahay kaalin la taaban karayo. Waxaan si gaara u ammaanayaa haweenka. Haweenku waxay leeyihiin wax muuqda oo la taaban karayo, waayo marka dalka gudihiisa aada joogto ayaad aada u dareemaysaa roobka qurbaha naga soo hela dhinaciisa ka dumarkaa ugu badan. Haddii deeqiba timaado dumarkaa ugu badan, haddii biilba la diray dumarkaa ugu badan, haddii xogogaalba dalkii loo noqday dumarkaa ugu badan. Marka dumarku ragga way kaga firfircoon yihiin dhinaca xidhiidhinta dalkii iyo dadkii labadaba. Kuwa siyaasadda ku jira ee qurbaha jooga, waxaan jeclaan lahaa in ay siyaasaddaa ay ku jiraan u beddelaan taxafiiltanka intay ka daayaan ta dhismaha dalka, oo iyagu duni laydh labay joogaan, duni iftiin labay joogaan, duni sharcigu sarreeyay joogaan, duni la aqoonsayay bay joogaan, duni toodii intay horu marisay tii dadka kale kafaalo qaadanaysa oo idinkaba noloshiinnii wax ka tartay bay joogaan. Kuwaasaa la joogtaan, wuxuun ka soo dheegta, wuxuun ka soo qaada, xikmadda ah ka soo qaadaana nolosheennii ayaynu maalinba in ku darnaaye aan ku kordhine. Xikmaddaa aynu ka wada qayb qaadanno, xanka xanta aan ka dayno, qabyaaladda dalkii loo waaridayana aan ka dayno, waayo waa khatar qabyaaladdu markay halkeeda joogto ee ay dalkii joogto.
Xeer bay leedahay ay ku kala baxdo, dhaqan ay isku ixtiraamtay leedahay. Markii qurba jooggatay bay ugu daran tahay. Waxay soo noqonaysaa iyadoo ajnabi ah oo af kale ku hadlaysa oo dadkiiba is afgaran waayayo. Markaasaa Xaaji Cabdiwaraabiyo kuwii waaweynaa gartaa geliba kari waaya. Marka min fadlakum nooga tudha oo dalkii uga tudha qabyaaladda debadda ka imanaysa. Waxaan ku faraxsanaayeen mar kale iyo mar kale weliba dalkii dowladdeennu wax weyn bay ka qabatay. Markaan si kooban u sheego, maanta in badan uma baahnaba inaan akhrine ee dhinaca dhismaha dowladnimada. Xalay baa inan iweydiinayo igu lahaa dhallinyaro ahi, waddooyin waa la dhisi karaa. Marmarna waan ka maqlaa qaar mucaarada, waddooyin waa la dhisi karaa, daarana waa la dhisi karaa. Ma aha waxaa la qabanay oo loo baahan yahay, laakiin dowladdu waxba may qaban. Ilaahayaa buu ii keena. Waxaan is idhahdaa, talow haddii waddooyinkii la dhisay oo daarihiina la dhisay oo biyihii la keeno, oo maxay doonayeen in la qabto? Mae dhismihii dowladnimada maxaa ku biirseen buu igu yidhi. Markaa kuwa gudahan marmar ka maqli jiro waan yaro yaabi jiray markii, laakiin mid Sweden joogaa igu yidhi baan yaabay. Markaasaan waxaan leeyahay doonayaa inaan isagii taabsiiyo, bal inaan in yar taabsiiyo dhismaha dowladnimada. Dhismaha dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo la doonayaa inuu qofku dareemo dowladnimadu inay tahay ehelka koowaada uu leeyahy, in uu sharciguna yahay ehelkiisa, in xaqa dalka yaalla loo siman yahay, inuu yaqaano inuu isaguna dalku waajib ku leeyahay. Si waxaasoo dhamme ay u sugmaan, dalku wuxuu yeelanayaa shuruuc. Shuruucdaasi waxay yeelanayaan tol, shuruucdaasi waxay yeelanayaan tol ilaaliya. Tolka ilaaliyaana waa ciidamada, waa ciidamada. Dowladda maanta ka hor tolkaa sharciga, cududaa qaranka difaacda, cududaa amniga ilaalisa, cududaa ina kala baydhisa ee sharciga hiilka u ah, ee gudahana nabadda sugta, dabaddana inaga difaacda cadowgu. Dowladdan ka hor may kala sarrayn, alifle may lahayn, janan may lahayn, derajo may lahayn, dirays kala kaanay xidhnaayeen, mushahar isku wada miday qaadanayeen. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waxay leeyihiin darajadii sida kuwa halkan aad joogtaan. Waxay leeyihiin diraysyo kala duwan oo ka ay jeeshe jeelasha iyo ka booliska iyo ka milatariga markay kaa soo horbaxaan waad kala garanaysaa. Waxa uu garan ninka ciidanka ahi wuxuu garanayaa halkuu ku socdo, oo wuxuu garanayaa inuu maalin janan gaadhi doono. Wuxuu garanayaa markuu wax wanaagsan qabta inuu dallacayo oo alif iyo laba iyo xidig iyo la siinayo. Waxa u kordhay mushaharkii. Mushaharka miisaaniyadda dalku maalintii talada uu xisbigan la wareegay waxay ahayd 47 milyan oo qura. Maantana inta ciidamada ku baxdo oo keliya baa 50 milyan ka badan. Miisaaniyaddu waxay maraysaa 180 milyan, 47-na waa laga qaaday. Waa 4 sannadood oo keliya. Dowladnimada waxaa lagu kordhiyey intii dalkani uu jiray ee 1991-kii ilaa maanta. Bal u fiirsada hadda, 32 xeer bay baarlamaanadeennii jiray oo dhammi ansixiyeen. Intuu Kulmiya joogayna 35 xeer bay ansixiyeen. Bal u fiirsada, waa dowladnimadii maxaa lagu kordhiyey ee la taaban karayaa? Dowladnimada waxaa lagu kordhiyey in nidaamkii dimuqraadiyadda oo inoo bilaabmay oo ay dowladdii Kulmiye ka horreysay bilowday oo golayaashii deegaanada la doortay 2002-dii, Inay inaga hagaas gaadhay markay 10 sannadood fadhiyeen, iyadoo muddada la doortay ay 5 sannadood oo qura ahayd, markaa ay shan kaloo dheeraadana ku darsadeen. Dowladdii jirtay horena waanu u sharaxnay, way ka cabsanaysay, waxay arkaysay in qabyaaladii xoogga la saarayo, waxay ka baqaysay haddii ururada la furo, ururadaasi la furay ee siyaasadeed inay ururo qabyaaladeed noqdaan, in dalku khalkhal cusub galo. Markaasaa maalin walba dib loo dhigay, markaasaa dib loo dhigay si aanay dimuqraadiyaddu inooga hagaasin, macnaha inooga fadhiisanin, macnaha inooga baabi'in. Waxay dowladdani ku guulaysatay Siilaanyo in ay mar labaad iyo murna ha ka qadhaadhaatee u badheedhay oo ay suurto gelisay in doorashadii golayaasha deegaanada la qabto, in saddexdii xisbiye markaa jiray ee cimrigoodii la doortay 5ta sano ahaa, bal u fiirsada, ee shanta kale ku darsaday xisbiye cusub tartan ay galaan oo saddexdii dastuurku ogolaawunay ay ka soo baxaan, sidaana ay ku dhashaan saddexda xisbiye ee maanta joogaan. Waa wax dowladnimada lagu kordhiyey. Dowladnimada maxaa ugu dambeeyey lagu kordhiyey? Muwaadinka Somaliland waa inuu ka soocan yahay kuwa kale. Haba diidaane kuwa shaydaanku ku xoog roon yahay. Waata diiwaangelintii muwaadinka ee madaniga ahayd socota. Maxaa la kordhiye kale dowladnimada lagu kordhiyey? 21 sannadood, waxaan u jeedaa intii ay Somaliland jirtay ilaa 91-kii, dalkeenna idaacad baa jiri jirtay. Idaacaddaasi Hargeysa quraa laga maqli jiray. Dowladda Axmed Siilaanyoa keentay idaacad Afrikada Bari iyo tadhaxaba laga dhegaysto oo Khaliijka laga dhegaysto. Idaacad ka mida idaacadaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika yaalla, dowladaha waaweyn ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo inagama idaacad weyna, maanta isku idaacad ban. Waa wax dowladnimada lagu kordhiyey wey. Waxaan doonayaa inaan intaa waxaan fariintaydu ahayd maanta ta jirta. Haddaba maxaa yara si ahaa wixii sida ahaa waan sheegayna, anaa idiin sheegaynaa. Mushkilad kale ma jirto, mushkilad kale ma jirta. Kulmiya wuxuu noqday xisbi cuduud weyn, cuduud weyn, cuduud weyn. Marka miisaanku kugu batana waxaa laga yaaba inaad adigu isjabisaba, sooma dhici karto. Cuduud kaloo ay ishayaanoo jabinaysaa ma jirto, laakiin wuxuunbaa arkaysaa qaar casuumad sameeyo musharaxiina iyo qaar kaloo casuumad kale sameeyo musharaxiina. Labaduba waxay ku dhawaaqayaan in madaxweynuhu musharax yahay. Oo haddaa idinku maxaa casuumayseen? Xaqiiqadu waa intaa yar. Casuumadahaasaa qarinaya waxqabadka Kulmiya, casuumadahaas ayaa qarinaya oo isweydiintoodu badanaysaa oo ka sokaynaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, fahamkeedu wuu soo dhowaaday. Dimuqraadiyaddii baa fatahday. Koobka haddaad biyaha ku shubto wuu daadanaya, haddaad waddo unde intuu qaado in leegunbaa lagu shubaa. Markaa inagu Somaliland dimuqraadiyaddii waynu fatihinay, waa tan daadanaysaa. Marka daadaadashadaasi warkaasoo isagoo qofkii xisbigii hogaamiyuu leeyahay, waa mid aan idiin sheegayo. Hogaamiyuu leeyahay. Hogaamiyaha xisbigu waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiyana waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha talada dalka hayaana waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya. Cabdicasiis Samaale waa wasiirka maaliyadda. Maxamed Biixi waa wasiirka arrimaha dibadda. Intaasaynu isku ognahay.
Wixii yaraaya si ahaa intaasuu ahaa. Waxaanan u malaynayaa in laga nasan doono. Waxaa dalkeennii ka jira wax weyn oo muhiima. Dowladda Kulmiye waxa ay soo kordhisay inay cududii dadka istusto, inuu dadku wax qabsan karayo. Waxaynu ka bilownay waddada Boorame, waddadaa Boorame, min Boorame ilaa Dila. Ilaahay raalliha ka noqdo reer Boorame. Dhiirii bay sameeyeen, way ku dhiiradeen, guddi horumarineed bay samaysteen. Dowladdiina ka horreysay dowladda Kulmiye ula yimaadeen, waa lala qaban waayey. Axmed Siiraayon weli xilka tirsanin bay u yimaadeen maalintii loogu dhawaaqay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhalbeledka Boorama mikrofoonka ka sheego wuxuu yidhi: maalintii markaanu kuu nimi markaadna dhiiri gelisay bay guddidayadaas dhaqaaqday buuri. Markay 5 kilomitir sameeyeen, dowladduna xaggaasay ka soo bilowday. Shacbigii cududii dowladda iyo cududii shacbigaa la isku daray waddadii Boorame. Boorame marka Hargeysa waxaa loo kala socon jiray gaadhiga efficientkaa 3 saacadood. Maanta waxaa loo kala socdo waa la yaqaanaa, saacad bay tahay, way soo fududay saacadii waxoogaa. Waddada Sallaxley oo ay ku ammaanan yihiin inay yihiin deegaanka cududii ugu ballaadhnayd intay isu geeyeen, waddadii ugu dheerayd iyagu sameeyey oo 30-ka kilomitir ay marayso, dowladdu intii ay ku dartayna ay ku dartay, inta badanna iyagu ay sameeyeen oo aynu ku ammaanayno. Waxay dowladdu ku dhiiratay waddo ilaa Ingiriiskii aanu nina hunguraynin oo waa waddada Ceerigaab. Maabkeenna dalkeenna markaad u fiirsataan maabka, 3 meelood marka laga dhigo 4 meelood, 3 waxay jirtaa bariga. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool barhkii area dham waxay ahaayeen dhul waddo la'aan iyo waddo xumo ilaa muddo dheer oo sabaanka sabaan ilaa Ingiriis intii baabuurba yimi, intii baarba. Maanta waa loo bareeray, waa tallaamidii la saarayo 100-kii kilomitir ugu horreeyey. Qofna ismu lahayn waa la samayn karaya, waa la sameeyey. Qurba joogga cududda guduhu waxay uga qayb gashay si la yaab leh, waan ku ammaanaynaa. Horumarka dalka ka socdana kaalin muhiima bay ku leeyihiin. Qurba joogguna de way ku kala fiican yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Reer Sweden waxaan ugu ducaynayaa inay ka mid noqon doonaan kuwa fiican, kuwa fiican inay ka mid noqon doonaan oo ay qaadhaanka waddada kaalin muhiim oo la taaban karo ka geysan doonaan. Haddii waddadaa aad ku darsato, waddadaas oo aad 10 lacagtiina maxaa la yidhaahdaa 100 karaaw ku darsato, 20 karaawna ta deegaankiina ku darsato, waxba maad dhimina, labaduba dalkii way galeen, labaduba dalkii way galeen. Marka waxaynu u baahannahay waddadaasi maxay muhiim u tahay waddadu? Kuwa yidhaahda wadda waa la samayn karaa, lama samayn karaa. Haddii la samayn karayo Siyaad Barre awood badnaa uu samayn lahaada, Ingiriiskii baa ka xoog weynaayo mustacmaradahaayoo samayn kari lahaa, intaasoo dowladood baa Siraaye ka horreeyo samayn lahaa haddii la samayn karayo. Wadda maxay muhiim u tahay? Wadda waxay muhiim u tahay dhaqaalaha. Wadda waxay muhiim u tahay in sharciga iyo dowladnimadu gaadho deegaamadoo dhan. Wadda waxay muhiim u tahay security-ga iyo nabadgelyada. Wadda waxay muhiim u tahay caafimaadka iyo in loo gurman karo qofka bini aadmiga. Wadda waxay muhiim u tahay waxbarashada. Wadda waxay muhiim u tahay nolosha inteedii badnayd ayay ka mid tahay waxyaabaha asaaska. Markaad geyso Sadaqad ka weyn oo aada geysan lahayd, meelshii ugu quruxda badnayd ee aada geysan lahayd weeye inaad waddada deegaankaagu, deegaanadoo dhammi waddooyin bay gacanta ku hayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waddo walba waynu soo dhaweynaynaa. Waddada aynu dhammaanteed naga dhaxaysaana waa waddadaa ugu dheer, waana waddada Ceerigaabo. Waddada Balligubadle, waddada Wajaale, waddada Dowga Cad, waddooyinkaasoo dhan qaarna way socdaan, qaarna waaba dhammaad, waxaana noqdeen kuwo cudud, iyo waddada Oodweyne, dhammaantood waa waddooyin aynu u wada baahannahay. Waddooyin kalena way soo bixi karaan oo baahideennu waddo awalba way qaydhinay, mabay way badan tahay, ma ahayn waxaynu hore u qabnay. Intaa waxa dheer oo ay dowladdu samaysay waddada u dhaxaysa ee keliya laamiyaynu haynay Hargeysa ilaa iyo Laascaanoodna isku xidhaysay, waddadaa burburkeedii waa laga raystay oo boqolkiiba inta imika la sameeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dib bay dowladdu uga qaaday lakabkii burbursanaayo, lakab cusub ayaa loo saaray, iyaduna dee hawl yar ma ay ahayn. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro qolada miidiyaha oo iminka laga hadlayay halkan, iyagana ururkii saxaafadda ee Solja la yidhaahdo shirkooda dhammaaday waan hambalyeynayaa maalin dhoweyd intaan halkan idinla joogay. Hoggaanka cusub ee ay doorteenna waan hambalyeynaynaa. Ragga suxufiyiinta ah oo iyaguna maalintaa lafteeda shil baabuur dhaawac kusoo gaadhayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Saxaafadeennana horena waynu u sheegnay, waxaynu isku daynaa reer Sweden, guddoomiyaha dalladda jaaliyadda iyo rag lamidabaa hawl wanaagsan gacanta ku haya. Hawl aanu maqallo howlahaan ugu jecelle mid ka mida weeye. Waa cid kasta oo aqoonta dadka qeyb ka qaadanaysa ama wax ku kordhinaysa. Sweden ayay ka diyaariyeen hawl muhiima oo ay naga caawin doonto in ay tababaro saxaafadda siiyaan 700 oo suxufi ugu yaraan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waanu soo dhaweyneynaa hawshaasi, waanu soo dhaweyneynaa, waanu la fududaynaynaa. Saxaafadeennuna ma wada ma khaldanaa inta badan, sidii aan idiin sheegay unbay la mid yihiinuun. Markay qurbaha joogto ayay noogu adag tahay oo website-yada iyo had iyo jeer waxaa update gareeya inama qurbaha jooga. Marka kuwa guduhu marka la joogo way ka yaraa saxmad iyo khalad yar yihiin kuwa dabadda. Marka kuwan malaha dee qofku hadduu halkan joogo, Ingiriiska joogo, oo uu jariidada Guardian la macaamilo iyo hadduu taa maxaa la yidhaha la macaamilo ya haa kuwa tabloidka hadduu la macaamilo noocaas, markaa muuji siday la xidhiidhaan bay ku xidhan tahay nooca saxaafadda ay la xidhiidhaan. Marka ila way ka helayaan. Marka waxaan kula dhiirin lahayn inay saxaafadda nooca wanaagsan la xidhiidhaan. Waxba saxaafadeena guduhu laakiin alxamdulilah way koraysaa, waxay la koraysaa uun dalkeenna. Iminkana waxaanu ku rajo weynahay xeerarka jira inaanu dhaqan gelino inagoo isla wada ogolba, wixii suurtagalana baarlamaanadu ay wixii ka dhindhinmaa ay dhammaystiri doonaan. Hadalka waan idinku dheereeyey. Waxaan ku dhiiri gelinayaa ragga halkan jooga ee xisbiga Kulmiye, haddaa maqashaan xaggaa markaanu iscascasuumayno, casuumadaha iyagaa gudaha ha ku qaybsamina idinku, ilaa nalamaydaan qadaynbe. Meesha annagaa fadhinay, annagaa qadadaa joognay. Markii aanu qadada cunnay wixii aanu isnidhi dabadeedna casarkiina waanu wada fadhinuun. Laakiin idinku waxaa moodaysaan markii inaanu kala dhaqaaqnay. Maanaan kala dhaqaaqin. Markaa idinku ha kala dhaqaaqina. Telefoon dambe soo diroo war labadii markii wada hadlayay weli maysa salaamaan iyo balweydii, waxaa lagu odhan doonaa way wada joogaan. Markaa ha ku qaybsamina waxaa gudaha ka jiraa, yuu idin qaybinin. Guduhu ma qaybsamo, way is yidhaahdaan, waxay is odhanayaan Laakiin intay isu jireen way isu jirayaan, wixii ay isu ahaayeenna way isu ahaanayaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo ballaadhan. Waxaan u rajeynayaa Sweden, laantiisa Sweden, ninkan la doortay caawana ninaan saaxiib nahay oo Faysal Kaamil la yidhaahdo ayay walaala yihiin, oo ah taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, korneylkii hore. Faysal Kaamil walaalkii weeye. Walaalkii siduu u firfircoon yahay buu u firfircoon yahay baan rajaynayaa, waanan u hambalyeynayaa ninkaas si fiican ee dhallinyarada ah ee guddida iminkana ka mid ah, guddoomiyihii hore ahna, isagana waan u hambalyeynayaa sida fiican iyo dimuqraadiyadda uu yeelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.